Shadii la taagay caadi loo yagleelaa cisi weyn lahaydoo cirshiguna furnaayo cawaqaba ma iishoo ictiraaf ma waaye. Sacdi weeye calankani caalamkuna aqoonsaday. Waa calan mug weynoo cudurdaar lahaynoo ciriq xumi ku jirinoo cilmi lagu hirgeliyo, murti lagu casuumo, qoraal lagu cashariyo, codsan loogu heeso, la cadaadin karinoo rabbi naga casilinoo asalkaba cajiibo, midabkana caddaan iyo akhtar iyo casaano, xidig lagu cabbirayo, tawxiid ku caano, culimaa hirgeliso, Cabdallii sameeyee caynkaa u dhigay baa caqligiisu buuxo. Taariikhda calankani way taalla culus tahay. Waa astaanta ciiddiyo carrigayga hooyo, kuma jira cidhiidhiye, ciidanaan cabsoon baa cududooda ku hayo, meel caana iyo nabad lagu wada caweeyo, da'yar iyo ciroolaba dadku ciidsan yahay buu calankani babanaya. Caadil mahadi weeye, afartaa cindiga geli, calankana ku taageer. Afar kalena ceeb ma leh, caafimaadna lagu gaadh. Caanna waynu nahay oo cid ma hoos tegaynee, calankeennu waa kaa, dibna looma celi karo. Bulsho yahay cawiyo guul, ciilqabaan arkaynoo runtu ceeb la noqotaa. Dalku wuu camiran yahay, cirku wuu inoo daay, dhulku wuu cuddoon yahay. Bulsho yahay cawiyo guul, ciilqabaan arkaynoo runtu ceeb la noqotaa. Dalku wuu camiran yahay, cirku wuu inoo daay, dhulku wuu cuddoon yahay, cuudku wuu irmaan yahay. Iscanaadi maynee kor u qaada calankoo, cimrigii ha jira dhaha, cimrigii ha jira dhaha calanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asxaabta waxaan ku codsanaynaa dhammaantiin reer Somaliland iyo abwaaniinteenna saas oo kalea in waxaan kuuriyay la taageero oo followda iyo shareta dee meel fogaa lagu gaadhsiiyo. Yaa dadka ha niyad jabina. Reer Somaliland guul baynu taaganay, maasha Allah. Yaxya abwaan.